Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Ramadaan wanaagsan. Waa Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka maanta waxaynu ku lafaguraynaa waraysi laga sii daayey, maxaan ku idhahdaa, Ohio Somali TV. Halkaas waxa weeye waa TV Soomaalidu leedahay oo ku yaalla magaalada Ohio. Waxaa lagu waraystay nin guddoomiye ka ah jaaliyadda Soomaalida ee halkaa joogta. Runtii magaciisoo buuxa kama maqal markaan dhegaysanayay. Ninka waryaha marna wuxuu lahaa Xasan Dheere, marna wuxuu lahaa guddoomiye. Marka aniguna erayadaa unbaan isticmaali doonaa. Waa ka xumahay magaciisiioo buuxa inaan ahayn. Waxaanse marka hore idinka codsanaynaa, walaalayaal, barnaamijka inaad taageertaan oo like iyo subscription aad ku samaysaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Marka hore aan idin tuso video aan kasoo duubay, in yaroo aan kasoo duubay Xasan Dheere, guddoomiyaha halka jaaliyadda Soomaalida magaalada Ohio, oo hadlaya.
Xasan, muddo aada u dheer ayaad usoo shaqaynaysay jaaliyadda Soomaalida Ohio. Maxaad is leedahay waad ka baratay muddadaas dadka Soomaalida?
Soomaalida wax kastoo yihiin iyo qiimo ay leeyihiinba, waxaa aasay oo baabi'iyey waa qabiil weeyaan.
Qabyaaladda.
Qabyaaladda oo dadka Soomaalida ahu ay ka dhigteen diin. Xataa imaamada waa qabyaaladistayaal weeye. Kuwa imaamada masaajida jooga waa qabyaaladiste. Mararka qaarkoodna waxaan is idhaahdaa Soomaaliya wadaado iyo warlord baa rogay. Sababta waxa weye, markaan halkan nimid, waad aragtaa masaajidyo baa jira magaalada ka jira Columbus. Masaajidada culimmadu ma wada hadlaan. Markii ay tukanayaan waxaa leeyahay, maxaa leeyahay, "Waxtasibu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Marka in la yidhaahdo laba masaajid 1 kilomitr isu jirta ma wada hadli karaan, waxa weeyaan oo labada nin aysan wada hadlaynin, dee mushkiladaas bay leedahay. Marka waa markaan diinta ka hadlo.
Sidaad aragtaan, Xasan wuxuu ka hadlayaa khilaafaadka dadka Soomaalida, gaar ahaan xataa masaajidadii oo aan la wada tukanaynin. Laakiin intaana arrintaa ka hadlin, waxaan rabaa laba qodob oo kale oo ka hadlay inaa iyana xuso. Mid waxay ku saabsan tahay sida dadka Soomaalida aanay isu aaminin. Qofka Soomaaliga qofka kale inuu aamino waxoogaa waa adagta. Wax sabab u ah waa inaynu raadino. Laakiin qofku haddaanu ku aaminsanayn, waa inaad adigu isku daydo inaad u muujiso inaad maarata daacad u taho uu ku aamino. Xasan wuxuu sheegay in dad Soomaaliyeed malaha adeegooda aanay isticmaalaynin, oo wuxuu yidhi dad kaloo aan Soomaali ahayn bay ka daba ordayaan. Hal qof oo Maraykana buu baranayaa qof, markaasuu kaa ka daba ordayaa buyi. Ayaan daro. Waxay muujinaysaa inaanu dadka Soomaaliyeed oo u adeegaya dadkii aanu aaminsanayn. Laakiin arrintaas maxay ku dhacday? Arrintaas su-aasha u baahan in laga jawaabo waa saas: muxuu qofka Soomaaliyeed u aamini la'yahay qofka kale oo Soomaaliyeed? Taas waa mid. Midda labaad, wuxuu yidhi qof aad u adeegayso, nin baa laga yaabaa inaad xaaskiisi iyo reerkiisii guri iyo wax la raadinayso, dowladda wax uga hagaajinayso, isna xagguu fadhiyaa, waa ku caayayaa buu yidhi. Tuugtuug dhalay buu leeyahay. Qofka marka runtii dadaalayo, dadka u adeegaya, haddana laga abaaldhacayo, arrintaas waa ku xanuujinaysaa, waa ku dhibaysaa runtii. Laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeye, maxay u dhacaysaa? Maxay u dhacaysaa haddii anoo dadaalayo dadka u adeegaya, haddana dadkii aanay runtii muujinaynin wax, ma garanaysaa, kalsooniya ama mahadnaqa ama cayn? Runtii waa arrin xanuun badan. Laakiin waa inaa isweydiina, maxay dadku saa ugu dhaqmayaan? Waa laga yaabaa in la hayo jawaabo kala duwan, laakiin anigu tayda ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan u malaynayaa sababtu inay tahay oo dadku inoogu kalsoonaan la'yihiin dadka wax maamulaya meel walba, inay u arkaan dadkaas inaanay daacad ahayn, in adeega ay dadka u hayaan aanay daacad ka ahayn, oo ummaddiina wax u qabta aanay wadin ee dana iyagu ay leeyihiin ay waddo. Waana arrin baahsan arrintaas meel walba oo Soomaaliya ay ku leedahay jaaliyad ku leedahay.
Qof bay u xiran tahay. Dadku kuma ixtiraamayaan. Waxaa lagu leeyahay hay-addii hebel, xafiiskii hebel. Laakiin qofkaas magaca Soomaali buu wataa, wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed baan u adeegaya. Wixii kaalmaa uu dowladda ka soo qaado ama cid kala bixiso, ummadda magaceedu ku soo qaada. Laakiin haddana wuxuu ugu takrifalayaa sidii wax isaga uu leeyahay oo kale. Waa musuqayaan, waa xadayaan, guryaha ku dhisanayaan. Loomana baahnayn inay saa sameeyaan. Sharcigoodu wuxuu qorayaa wax walba iyo markay codsanayaan wax walba sida loo nidaaminayo, wax walba meesha loo isticmaalayo, laakiin waa dhinac maraya. Jaaliyadaha keliya maahane, xataa masaajidii bay ka jirtaa. Culummadii baa xadaysoo boobaysa. Iyagiibaa inta waxay fuuqsadoo la tagay waddamo shay inta dhigtaan tagaan bay ama iskuulle ama guryo ama ganacsi kaga furanayaan. Marka dadka Soomaaliyeed inay shakiyaan oo yidhahdaan war waa tuugkuwaas, waxba noo qaban maayaan, waxaan u malaynayaa inay arrintaasi ay cudurdaar ku helayaan. Waxaa kaloo jira dadka hay-adahaas sameeyo dadka u sameeyey accountability ama xisaabtan ma ogola. Qof walba isaga meeshiisa u xiran. Dadkii Soomaaliyeedna waxay noqdeen dad aan wixii siday ahayd inay ugu lug yeeshaan aan ugu lug yeelanayn, waayo ma danaynayaan, ma danaynayaan. Waa inaad horta waxaad danayso oo aad tiraahdo war inaan xisaabtano weeye. Waa inaad volunteer samayso, maalin horaan ka hadlo. Waa inaad la shaqayso, waa inaad haddii wax lagu weydiiso aad bixiso, waa in haddii wax lagaa codsado aad diyaar tahay, haddii lagu yidhahdo halkaa naga caawi, haddii lagu yidhahdo lacag noogu deeq, waa inaad diyaar tahay. Haddii marka wixii aadan ku lug lahayn, maxaad wax ku eedeysaa? Dhibaatadaas waa jirtaa. Marka dadka Soomaaliyeed shakiga ka muuqda iyo aamintimo la-aanta ay muujinayaan ama saluuga ay muujinayaan, anigu waxaan qabaa mid gara inuu yahay. Xataa waddankiibaa kuwa wax maamulaya, qof walbaa waxaa laleeyahay isagaa waxadaya, min madaxweynihii, kii baarlamaanka, kuwii ka hoseeyey. Waa dhibaato guud oo dadka Soomaaliyeed haysata, waayo waddankii ma jiro sharci, ma jiro xataa kuwa madaxda qabanaya, ma jiro baarlamaan xora oo ma garanaysaa oranaya war wax xeerkaasaad jabiseen, ama ciidamo booliisa oo madax bannaan oo qofkii laga shakiyo oranaya waa baarayna, ma jiraan. Qofkaas isagaa meesha iskale. Waa isku mid kan qurbaha joogo hay-adda samaysay iyo kaa waddankii jooga oo ama gobolka xukuma ama degmada ama qarankaba xukuma, waa isku mid. Marka dadka Soomaaliya haddii la rabaan inay wax hagaagaan, horta waa inay taa iska hagaajiyaan. Anu soo noqono fideogii. Wuxuu sheegay dadka Soomaaliyeed inaanay heshiis ahayn oo xataa masaajidii aan la wada tukanaynin. Maxaa la isku hayaa horta masaajidka? Maxaa la isku hayaa? Anigu waxaan qabaa Xasan Dheere, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Ohio, waa nin runtii odaya weeye, waa nin waayeela, waa nin waayo aragnimo leh, waa nin aqoon leh. Waxa inuu baaro oo isku dayo bal dadkiisa inuu waxa wax ka qabto. Waa jeclaan lahaa waraysiga inuu yidhahdo waxaan iyo waxaanaan isku dayay, xataa haddii lagu diido laakiin ma isku dayday. Haddii lagugu diiday xataa waa arrin kale, laakiin ma isku dayda, ma hawl gashay? Haddaynu dhibaatooyin aragno oo ayna hawl gelaynin oo wax ka qabanaynin, walaalayaal, waxba iskama hagaagayaan. Inuu u tago dadka aan wada tukanayn oo isdiidan oo yidhahdo war maxaad isku haysaan? Ma caqiidada Ilaah iyo rasuulkiisi ma aaminsan tihiin? Shanta tiro islaamka ma aaminsan tihiin? Ilaah iyo rasuulkiisii, salaada ma tukataan? Sakada ma bixisaan? Ma soontaan? Xajka waxaa ma aaminsan tihiin? Haa. Ma aaminsan tihiin arkaanu islaamta? Arkaanu islaam ma aaminsan yihiin? Inuu qofku Ilaahay qiro iyo malaa'igtiisii iyo rusushiisii iyo kutubtiisii iyo ma garanaysaa shariya khayr wuxuu u qadaro iyo arrimaha caynkaas waa basic principles of Islam, waxyaabaha asaaska u ah oo caqaa'idka ama ma garanaysaa creedka diinta islaamka waxa asaasiga u ah weeyo. Qofku intaa haddii uu aaminsan yahay, adna aad aaminsan tahay, maxaa kaloo la isku qaban karaa? Waxaa jira diinta waxyaabo ma garanaysaa ijtihaad ku yimid, masalooyin siyaabo kala duwan loo fasiray. Dhib male haddii qofba si u arko, laakiin ma aha wax laysku colaadiya maaha. Waayo culummadiiba iskuma colaadin. Raggii madhabadahan sameeyey isku waqtiyay qaarkood noolaayeen, saaxiib bayna ahaayeen, waa isku daba tukan jireen, waa isla tukan jireen.
Marka Xasan Dheere waxaan qabaa, oday hadduu yahay, bulshadiisa dhibaato ka dhex jirta waa inuu u guntado oo odayaasha kale iyo dadka kale intuu u kaashado uu ka shaqeeyo bulshadaas inay nabad iyo heshiis ku noolaato. Culummada uu eego waxa la isku hayo, warbal maxaad isku haysaa, dhibaatadu maxay tahay, waa ku diiday, waa ku diiday ma aha. Inuu u sheego muhiimadda guud ee meesha jirta. War dad yar baynu nahay, waddan shisheeyaynu joogaa, ma kala qaybsanaan karo, waa inaynu isku duubnaano, waa inaynu danteennu mid noqoto. Arrimaha aan soo qaadaya ma aha ninkaa odagaa inaan u gafayo. Anigu waxaan qabaa nin sharaf leh inuu yahay, dadkiisana u shaqeeyo, muddo dheer u shaqaynaya siduu sheegay. Laakiin waxaan u soo qaadayaa hadalkiisa wixii iiga baxay oo aan islahaa malaha inay uu sidaa u garwaaqsado ama sidaa wax uga qabto ama uu idinla wadaagay ahayd. Bal wuxuu qabtay, tillaabooyinku qaatay. Keliya maaha inaynu wax eedaynoon idhaahno halkaa tuug wey, kuwaas waa khalad ba halkaa ka muuqdo. Laakiin waa inaynu u tagnoon idhaahno, war waxaan maxay u jiraan? Ilaa dadkaanu maslaxaddii ummadday ka shaqaynayaan, maaha qof shaksigo gurigiisii maaha ama dukaankiisii maaha. Waa in la kala saara dadka Soomaaliyeed. Dadkii yidhahda bulshadaan u shaqaynaynaa, bulshadu inay la xisaabtanto ayaa waajib ah. Waa inay aqbalaan. Marka ma diidi kartid. Haddaad diiddo marka musuq maasuq baa taa, ma hagaagsanid. Waan rajaynayaa inaad arrimahan idinkuna waxa idinla tahay aad ka hadashaan oo nala wadaagtaan oo dadka Soomaaliyeed la wadaagtaan. Adigu meesha aad joogto jaaliyadda ka dhisan ma jaaliyad hagaagsanba? Ma meel qof iska haystaa mise waa meel bulshadu leedaho xisaabtan ka jiro? Ma ka qayb qaadataa? Ma la shaqaysaa? Ma bixisaa wixii lagaga baahdo, ama lacag ama waktigaaga ama caynkaasa ma bixisaa? Waajib baa idin saaran idinka laftiina, dadka Soomaaliyeedow. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Sidaa iyo nabadgelya, walaalayaal.